Odayaasha ree Aadam Cali uu hogaaminayo wiilka awowgeyga ah, mase ma ogidin ani inay awow ay yihiin? Horta ma ogtiin? Haye, waad ogaan doontiin mar kale. Maxamed Xamdow iyo afartiisa oday. Maxaa kaloon rabaa inaan halkan ka salaamo suldaankeenna Jaaraajila Suleymaan Axmed Shuuriye. Waxaa kaloon rabaa inaan halkan ka salaamo dhammaan odayaasha ree Aadam Cali. Maxaan rabaa inaan halkan ka salaamo maamooyinka qiimaha badan. Maxaan rabaa inaan halkan ka salaamo dhallinyarada iyo inta kale oo asxaabul saaxiibka ah oo soo wehelisay, maxaa la yidhaahdaa, adeerkay Maxamed Mawlid Shuuriye. Meeshan nin aad u qiimo badan oo saaxiibo aan nahay baa joogaa oo la yidhaahdo Yuusuf Maxamed Aadan, oo nin beec mushtar ah. Asaga iyo carruurtiisa wakhtigooda qaaliga ay soo hureen oo howshan ay u soo hureenna aad iyo aad baan ugu mahadinaya, waanan salaamaya. Ree Aadam Caliyow, aniga mas-uul baan ahay maanta kursi ku jiro. Aadam Cali baa nala yidhahdaa baa la yidhi. Cidda mu'asasiinta Gaaris baan nahay baa la yidhi. 60kii, 63dii maalintii Kenya xornimada ay qaadatay iyo maanta meesha u weyn oon tagna MP waaye. MP aan noqonne kursi fiican waaye, wax buu tariye, laakiin Aadam Cali war muu ahaya Kenya inay kala guurtay oo 47 waddan ay u kala guurtay, 47 gobol iyo hal waddan ah. Marka dowlad walbo iyo dal walbo maxaa laga dhisay albaabka ay dadka degan yihiin. Annaga maxaan ka hoos imaanaa magaalo la yidhahdo Garissa County. Garissa County maxaa la dhahay zamani ninka dowladda usoo shaqeeyey muse ilmihiisa mishaarada dowladda kusoo korsaday, shaqaalaha dowladda lacagta ay ku nool yihiin muse ay ku dhaqdhaqaaqaan muse xafiisyaha lagu maamulo Nairobi bay ka imaan jirtay. Maxay qabi jirtay waxa la yidhahda District Development Committee iyo Provincial Development Committee. District Development Committee da DC baa chairman u ahaa. DC-gaa qaybin jiray, markaa asagaa u qaybin jiray idaareha lacagta. Annaga shaqaale dowlad baana dhaleen mogta, mishaar baa lagu soo koriyey, marka aad baan u garanaynaa howshaas. Laakiin hadda maxaa imaaday? Nin la yidhaahdo governor. Dowladdii Kenya maxay dhahday? Waddan walba ha ismaamulo. Hadda aan idinla hadlaayo, budgetka sanadkan dhammaanahayo 30-ka Juun, Garissa County budgetkeeda muxuu ahaa? 13 bilyan oo lacagta Kenya. 13-ka bilyan maxay daba socotaa? 10 idaarad oo loogu talagalay in lagu maamulo. Dadkii horaan Nairobi shaqada u doonan jireen maxaa la yidhi? Shaqadiinna maxay taallaa magaalooyinkiina. Ilmihii jaamacadaha laga bixin jiray oo lacagta loo soo babari jiray, presidential bursary iyo waxyaalo noocaase, maxaa la yidhi? Idaarad baad leedihiin, ka dowlad baad leedihiin ilmaha iskuulaadka idinka bixiso. Meelaha kale oo Kenyada sanadkii maxay diraan scholarships oo dibadaha ah? Iskuullada jaamacadaha ugu qaalisan ilaa 100 ilmo baa loo diraa tacliinta caafimaadka, injineerada, IT-da, yacni cilmi walbo waa loo diraa. Aniga ree Aadam Cali maxaan rabaa inay hoos fiiriska iska dhaafaan. Wax downward looking la yidhahda ayaa jira. Maxaa la yidhi? Doqon sagaal indhood bay qabtaa, soo ma ahayn? Mise 10 bay ahayd? Tayni 12 may tagtay. Marka indhaha inta u badan maxaa la yidhi? Ayada isku fiirisaa, halna maxay ku fiirini? Cadowgeeda kore. Laakiin Aadam Cali tobankiisii kulli asaa isku fiirinaya. Tobankiisii, ma fahanteen? Tobankiisii asagaa isku fiirinahayaa. Aadam Cali waa inuu ka mid uu u noqdo bulshada. Hadda meesha amsaa dhallinyaraa joogtaa? Eebo inta dhallinyarada joogto shaqalaan istaagabal. Dhallinyaradaas joogto, shaqadiinna waa county government. Sidaad shaqo ku helaysiinna waa inay ninkaada aad ku fadhiisiiso kursiga. Hadalkee maqashin? Kursigaa adoon ku fadhinin nin walbood keento, adiga weli ajaanib baad ka tahay. Maxaan rabaa Maxamed Mawlid Shuuriye ninka la yidhaahdo yaan rabaa faalla yar inaan idinka bixiyo. Maxamed Mawlid nin maanta shaqo loo tilmaami ma aha. Markuu shaqo Kenya ka bilaabay, ilmo yar oo class 3 baan ahaa. Macallin iskuul buu ku bilaabay.
Jaribu Primary, and then after that I think he came to County High School or just I can remember. Markaa kadib biyahan Gaaris laga cabaayo, magaaladan Gaaris iyo nawaaxigeeda biyaha laga cabaayo, infrastructurega waxaa reticulation system loo yiraahdo loo yaqaano, ninkii sameeyey ninkaa waaye. Maalintuu tagaana biyo ugu dambeysay magaaladan. Maalintii Maxamed Mawlid uu ka tagay Gaaris yaa hal inch oo pipe oo la dhigo ugu dambeysay Gaaris. Markaa ninkaa nin horta shaqo dowlad u hor le muse lagu baryi muse la tusi ma aha. Islaantii ninka bowdada weyn guursaday maxaa lahay, maxay ahayd gabadhii habarteed, maxay dhahday? Markaa Maxamed Mawlid markii governor loo soo qaato oo governor uu noqdo, hadduu ciddiisa wax uu qaban waayo, laqdaba asaga ka imaata waaye, maa ina aqoon darro maaha. Maxamed Mawlid markaa maxaan leeyahay, tol baad qabtaa, walaal baad leedahay, shilin nin aan ka rabno kalena male, lacag haddii ay tahay annagaa isku filan. Waxaan rabnaa Aslanbo, su'aal baan rabaa inaan beelweynta Aadam Cali aan weydiiyo. Aslanbo, nin baad wax ka soo doonatay, uu ku siiyey. Ninkii baa haddana mar labaad wixii aad shalay maaragtay uu bixiyey oo dadka ilna u dhexeeyey buu mar labaad u imaaday. Mudnaanta ma leedahay inay ya mudnaanta inay la dhaho, waryaa adiga safartan haddana mar labaad joog, ma leedahay? Caawadaaq markaa maxaan u farayaa? Hal fariin baan u faray Caawadaaq. Caawadaaq maxaan u fari? Ninkaa Maxamed ah, governor maalintii la soo magacaabay oo dowladdii Kenya ay furtay oo sharciga Kenya uu banneeyey inay loo istaago buu u istaagay. Adaa ka daba imaatay, wixii ogaantaa dhacay. Safartii labaad wuu kaa fiicnaaday Caawadaaq andaat. Safartii labaad wuu kaa fiicnaaday. Caawadaaq buu u tanasulay. Maxaa laga joogaa hadda? Muddo 10 sana. Aslan bo ninkii 15 sana tanasulaya, ma fahant? Annaga maanta maxaan ka codsanaynaa Caawadaaq? Tumepatia kijana na kijana ni Maxamed Mawlid Shuuriye. Caawadaaqna middaa mid uu ku margan doono ma aha. Maxaa dha wuu og yahay. Maxaa soo har? Ciddan waa qaran baa la yiri. Intanoo socoto oo dad ah, ma Aadam Cali baa mise dad kalaa nigu jira horta? Aadam Cali maatiin qaarna way maqan yihiin sooma? Maxaa MCA nigu soo reeb bacday? Wacha niwaambie kitu moja. Kursiga MCA ga la yidhahdo anaa maanta hayaa, laba jeerna waan hayay. Niman kursiga MCA la yidhahdo wax sidoo ku jiro ma leh. Haddaad rabtiin ciddan inay kacdo oo ciddan dan ay qabsato oo dalkan la kiciyo oo ilmihii ciddan u dhasheen ay noqdaan mutacalimiintii berri waddankan iyo waddanka shishe qaadi lahayn, waa inay kursiga governorga aan qaadanno. Kursiga governorga waa inaan qaadanno. Maxaa kaloon rabaa Caabudwaaq inaan farriin kale u faro? Maxamed Mawlid Aadam Calinimada muxuu ka gudbi applicationka markii Caabudwaaq loo geeyo. Nyinyi msilete maneno ya kusema Aadam Cali wako wengi kwa hiyo race. Caabudwaaq markii farta laga saaro, wiil Caabudwaaq buu noqon, wiil Aadam Cali ma noqonayo. Ma maqasheen? Haddaan rabno anagoo 10 application aan geysanno, haddii Aadam Cali kursigan uu bixinayo waan qaadan lahayn somo? Sababtii Caabudwaaq loogu geyna maxaa? Wiilasha inay Caabudwaaq wada yihiin. Marka markii kursiga la fariisto, cadaalad waa inay Caabudwaaq lagu dhaqaa. Nin walbana waa inay wuxuu yahay lagu qiimeeyo oo miiska lagu saaro. Annaga talada Caabudwaaq baan ogolnahay, talada Caabudwaaq yaan ogolnahay, hormuud aan kanne, laakiin Caabudwaaq waa inuu cadaalad noqdo. Caabudwaaq maxaa waaye? Toddoba dafood, toddoba dabood. Maxaa u malayn ciddan ree Aadam Cali la yidhahdo mar walbo hadal bay gocataa. 60 sanaan wiil Caabudwaaq dhisaynay. Maanta Caabudwaaq waa inuu noo tanasulo, na dhiso. Annaga aslanbo maxaa kursiga governorka haddaan qaadano, dad baa Tana River baan ku daadinaynaa mase dadka sun baan u qoynaynaa? Wallahi inaan fiicnaanayno. Marka maxaan rabnaa? Caabudwaaq annaga walaalaheenna waaye, taladiisaan ka mid nahay, taladiisaan ogolnahay.
Madaxdiisana madaxdiisaan ayidsannahay, laakiin waa inay cadaalad la noqdo. Haddii cadaalad la noqon waayo, hadda Caawadaaq nin uu eedi ma leh. Annaga maxaan leenahay? Caawadaaq, Maxamed Mawliid baan idin keennay. Ber hore waad ka gardarneedeen, hataa maalinta Sabeen miyana ku xidhin. Sabeen hadda Aadam Cali loo keenay oo la leeyahay, "Aadam Caliow, 10 bilood baad iga horreysay, waan kaa daba imaaday, lugtaan kugu dhuftay, raalli ahaw," oo ani aan ka warhayo ma leh. Mas-uulna waan ahaa. 2013 Caawadaaq markuu kursiga gafaya, ani mas-uul baa noqday, dadkii Caawadaaq uu soo doortaan ku jiray. Marka haddii Sabeen la xiray, meesha Sabeentaa lagu xiray inaan fadhiyo eed, maxaa dhe, kursiga aan haysto waa kii Caawadaaq. Ma dhicin. Markii labaad oo Caawadaaq uu isku imaado, dantiisa uu gartay, Maxamed wuu tanasulay. Maanta kursiga Caawadaaq wuu ka maqan yahay, nin mudnaan lena ma leh aan ka ahayn Maxamed. Marka annaga maxaan ka codsanaynaa walaalaheenna Caawadaaq? Waan idin keenaynaa applicationkii Maxamed hadduu Ilaahay maya dhihin. Maxaan rabnaa kursiga governorka inay nalagu xurmeeyo oo nalagu xishmeeyo oo Caawadaaq siduu ahaan jiray. Annaga taariikhyada Caawadaaq aan ka galnaa maxaa ka mid ah? Sambuur Buulle iyo taariikhyadoodii, kursigii Faafi markuu soo baxay oo wiilasheenna aan u gowracnay. 40 sano kadib tii Aadam Cali kuma jiri karo. Marka waa inay cadaalad la noqdo, waa inay miiskal iskugu imaado. Aadam Cali waa inay la xishmeeyo. Walaalaheenna Caawadaaq maxaan ka codsanaynaa? Kursigaas safartan inay nooga dhigaan xurma. Annaga kursigaa markii nala siiyo, annaga kursiga governorka Caawadaaq hadduu na siiyo, ani maxaan ka codsani beesha Aadam Cali, haddaan ahay maanta madaxooda, inay is hadal maqlaan oo ay fadhiistaan oo Caawadaaq ayagana waxay u hambiyaan. MP ninka la yidhaahdo, saddex kursi mid baa waxoogaa lagu sheegsheegi jira, la dhaho MP. Wacha niwaambie ukweli, MP seatka uu lahaa waa CDF. Ninka senatorka la yidhaahdo iyo ninka MCA ga la yidhaahdo waa laba mas-uul oo qaawan. Qaawnida maxaa waaye? Aslababo haddii lagugu soo dhaco oo ninkii ehelkaaga ahaa mise tolkaaga ahaa intaa gacanta qabato, wax aadan usoo goyni karin xafiiska mise wax aadan siin karin, maxaa dane waxaas? Nin qaawan sooma tihid? War MCA anigaa 10 sano ah, ilmaada reelow iyo maamooyinkan, anaa runta idiin sheegi. Baalkan MCA ga la yidhaahdo waa un ood afeed waaye. Ood afeed makasasini? Waa ood afeed. Muxuu un kaga dheer yahay? Yani muxuu ku fiican yahay? Qaylidaas maaragta uu qaylinaya, meesha ayaan la taabanin iyo meesha ayaan la taaban, meesha ayaan la taabanin. Laakiin maxaa idinka codsani? Ciddan oo kale mise cid yacni baacaddeeda markii dal la yidhaahdo, dadnimadeeda markii la yidhahdo, caddad intan la eg dad isku hahardiyo maaha MCA. Wacheni niwaambie ukweli, intaad fadhiisatiin, saddex kursi baa annaga dhankeenna soo maraa. Waa kursigan Iftin, waa kursigan Waa Beri iyo kursigan Faafi, soo maaha? Dadka noogu danyar aan siino. Hadalkay maqashin? Annaga inteenna kale aan iskugu tagno kuraasta weyn. Wax naga badan male, annaga waan qaadan karnaa. Hadda middaan meeshan u fadhino waa ninkaa. Hadalkaygana wuu horreeyey. Ani waxaan idin leeyahay, ilmo adeerayaalow, waxaa la yidhaahdaa midnimo uma wax lagu helaa, midnimo yaa wax lagu helaa. Ani wiilkaygaan rabaa wax inuu noqdo, waxba laguma noqdo. Marka ani maxay ila tahay, applicationkaas annagoo mida aan geyno, applicationkaas hal cod aan u yeelno, ilmaheenna annaga aan la hadalno, dadka walaalaha ha laisku soo dhoweeyo. Midda governorga taasaan ooga bixiy. Maxaan rabaa mid inaan raaciyo arrin xasaasi oo na kol saaran oo ku saabsan Tana River iyo Garissa County. Inaad ogtihiin ma ogyahin, ninka governorka ka ah Tana River muxuu sheegay? Wax la yidhahdo 3 Mile Strip.